Daawadayaal, halkani waa Daa'us Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo bilowday ciidanka Gorgor ee ku sugan gobolka in gobolkaas ay kasoo daabusho. Cutubyadii ugu horeysay ayaa si rasmi ah gobolkaasi looga soo daabulay. Waxaanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey qulqulka iyo daabulidda ciidanka Gorgor ee gobolka Gedo. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa maxay yihiin caqabadaha hortaagan in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo awood leh lana wareega mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka ka hor bixitaanka ciidanka ajnabiga ah ee howlgalka ATMIS. Saddex caqabad ayaan u kala qaadi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Maraykanka oo mar kale tafaasiil aan la ogeyn ka bixisay qaabkii loo dilay sargaalkii sare ka tirsanaa kooxda Daacish ee lagu magacaabi jiray Al Suudani, kaas oo lagu dilay deegaanada Puntland. Xogahaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday inay soo daabusho qeybtii ugu horeysay ee ciidamada Gorgor ee muddo iyagu ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gaadiidka dagaalkaha ee ciidamada ayaa lagu soo qaaday ka hor inta aan markaas dhowr diyaaradood oo kuwa xamuulkahi ay daabulin. Ciidamadan oo dheer xiro kaga sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa gelinkii dambe ee shalay soo faarujiyey xeryahaas, kuwaas oo loo qaaday degmada Doolow, islamarkaana maanta diyaarada halkaasi looga soo daabulay. Waxaa fashilmay dadaallo lagu joojin lahaa in gaadiidka aan la qaadan, waxaana uu guuldaraystay dadaaladaas, waxaana dabcan laga cabsi qabaa in isku dhacyo ay ka dhashaan arrinta gaadiidka ciidanka ay ka tageen. 110 askari oo dhowr bilood ka hor markaasi laga qaaday gobolka Gedo ayaa dhammaantood loo qaaday degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, taas oo ka dhigan in arrintii xildhibaan Kulanajiis uu ka digaya hadda ay dibadda usoo baxayso. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo looga warbixinayo arrinta ciidamada laga soo daabulayo Beled Xaawo oo xuduudda Kenya ku taal loona soo daabulayo Xarar Dheere oo saaran xeebaha gobolka Mudug. Daabulidda ciidamadan ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay inay ku dooneyso in markaasi lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab deegaanada dhaca dhulka maamul goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, waxaa hakad ku yimid howlihii dhaqdhaqaaqa ee markaasi ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka ee lagu baacsanayay Al-Shabaab, iyadoona ciidamadii marsii horeysay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka waday deegaanada Mudug iyo Galgaduud hadda ay u muuqanayaan kuwa iyagu gaabiyey oo aanan sidii xawliga ah hore ugu socday dhaqdhaqaaqaas hadda aan uga socon. Haddii aanu eegnana caqabadaha haysta, maxay yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya in ay si rasmi ula wareegaan sugidda guud ee ammaanka dalka, tayana ay yeeshaan ciidanka? Ciidanka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ku guuleystay in 2022-ka Al-Shabaab ay ka saaraan magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan oo ku yaal koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inkastoo guulahaasi la gaaray, ciidamada waxaa haysta haddana caqabado kale oo ay ka mid yihiin dhaqaale xumo, kartiliidasho iyo tabardarro, waa tabardarro, sida lagu sheegay warbixin cusub oo markaasuu soo saaray machadka Heritage. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan ansixiyey miisaaniyaddii ugu ballaarneed abid ee sanadka 2023-ka oo 967 milyan oo dollar ah, balse dakhliga gudaha ayaa ah mid aada u yar. Dhaqaale xumida haddii aanu eegno, saddex maalmood waa saddex meelood laba meel miisaaniyadda waxa ay ka timaadaa taageero dibadda ah. Miisaaniyadahaasi waxa ay markaas u aqoonsanaysaa ama ay u qoondeysay ciidamada qaranka adduun lacageed oo gaaraya 113 milyan oo dollar. Warbixinta ayaa sidoo kale markaasi lagu caddeeyey in howlgallada ciidan ee soconaya ay muujinayaan laba daldaleel oo waaweyn. Warbixinta Heritage uu soo saaray ayaa soo baxday Talaadadii, waxaana lagu yidhi ilaa iyo hadda maamulada Soomaaliya keligood ma awoodaan in ay awoodaan ciidanka, waa inta ay awoodaan ciidanka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in howlgallada ciidan ee socda ay muujinayaan laba daldalool oo waaweyn oo dhanka awoodda ah oo soo wajahaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Karti la-aan ayay sidoo kale warbixinta ku sheegeen. Waxa ay sheegteen ciidamada ay la kulmeen dhibaatooyin badan oo sanadihii lasoo dhaafay kasoo gaaray walxaha qarxa, qalab la-aan iyo weliba gawaarida gaashaaman, iyo in ay yar yihiin kooxaha ka hortaga walxaha qarxa. Cutubyada Soomaaliya ee uu Maraykan ku tababaray ee loo yaqaano Danab iyo weliba Turkiga ee loo yaqaano Gorgor ayay tibaaxday warbixintu in hadda ay yihiin kuwo si macquul ah oo iyagu u qalabaysan islamarkaana tayo leh. Hase ahaatee, cutubyada ciidamada ee caadiga ah ayay caddaysay warbixintu inay ku yar yihiin agabka ayna taageero ka helayaan macawiisleda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca. Tababar xumo ayay sidoo kale warbixintu tibaaxaysaa. Sinaan la-aan ayaa ka mid ah waxyaabaha daldaloolada ah ee soo ifbaxaya ayaa hoosta looga xariiqa warbixinta. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah inaysan jirin ciidamo wareega iyo weliba kuwo meel gooni ah iyagu joogi kara.
La taliye amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa marsii horeysa sheegay in awoodda ciidamada ay saameyn ku yeelatay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya muddo tobanaan sana ah, ayna Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kaleba ay markaasi quseyso ay kala hadleen arrintaasi. Ciidanka Soomaaliya ayaa iyagu isku diyaarinaya inay la wareegaan sugidda ammaanka dalka, haddana weli waxaa jira caqabado waaweyn oo muujinaya in ciidankaas aysan lahayn karti ay isugu filnaan karaan. Saraakiisha Maraykanka ayaa mar kale xog cusub waxay ka bixiyeen dilkii ay Soomaaliya ugu geysteen Bilaal al Suudani oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxda Daacish iyo weliba saameynta xooggan ee uu ku lahaa howlgallada kooxdaas ee Bariga Afrika. Al Suudani ayaa ciidamada gaarka ah ee Maraykanka Team Six loo yaqaan waxa ay ku dileen howlgallo qorsheysan oo toddobaadkii hore ka dhacay buuraleyda gobolka Bari ee Puntland kadib muddo la raadinayay. Saraakiisha Maraykanka ayaa xog cusub waxa ay ka bixiyeen oo ay heleen Al Suudani xilli ay baarayeen weerarkii lagu qaaday garoonka diyuuradaha ee Kaabul ee dalka Afghanistan bishii Agoosto 2021-kii, xilligii Maraykanka halkaas uu kasii baxayay. Sirdoonka Maraykanka oo markaas kadib xog dheeri ah ka raadinaya kooxaha Daacish ee Afghanistan oo weerar ka fulisay ayaa ogaaday in Al Suudani uu madax ka ahaa shabakad maaliyadeed oo Daacish ah oo ku fidsan Africa, Yurub ilaa iyo Afghanistan. Sirdoonka Maraykanku waxay ogaadeen in Al Suudani sidoo kale uu ahaa maalgeliyaha laanta Daacish ee Afghanistan, uuna mas-uul ka ahaa dhimashada 13 askari oo Maraykan ah oo lagu dilay weerarkii garoonka dayuuradaha ee Kaabul. Taas waxa ay safka hore markaasi ka gelisay liiska Maraykanka ee xubnaha Daacish ee dil ama qabasho markaasi lagu doonayo. Al Suudani waxa uu lacag geliyey jeebka unugyada kooxda IS ama Daacishta Afghanistan ee ka mas-uulka ahaa weerarkii ka dhacay albaabka Abbey Gate ee garoonka dayuuradaha ee Kaabul. Sidaas waxaa laga soo xigtay sargaal Maraykan ah oo u warramay wargeyska New York Times. Sargaalkan oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin qof kale oo ka tirsan Daacish oo lahaa awoodda Bilaal al Suudani oo kale marka ay noqoto halista iyo weliba qaybinta lacagaha sharci darrada. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa waxay leedahay xafiis lagu magacaabo Al Karar oo ah xarun isku xirta howlgallada kooxda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Mozambique, South Africa iyo dalal kale oo Africa ka mid ah, sida markaas lagu sheegay warbixinta Maraykanka. Xafiiska Alkaraar ayaa waxaa soo geli jiray dhaqaalo badan, taas oo ka imaan jirtay lacagaha sida baadda ah looga ururiyo Soomaaliya iyo Koonfur Afrika iyo dhaqdhaqyada dembiyadeed ee kooxda. Saraakiisha Maraykanka ayaa sanadihii dhowaan la socday xiriir xoogan oo u dhexeeya xafiiska Alkaraar iyo sidoo kale kooxda Daacish ee Afghanistan. Maraykanka ayaa Bilaal al Suudani ku raad joogay tan iyo sanadkii 2012-kii, xilligaas oo ninkan lagu soo rogay cunaqabateen. Sidoo kale waxaa la ogaaday in magaca dhabta ah ee ninkan uu isagu ahaa Suhayl Saalim Cabduraxmaan, oo isagu markaasi magaciisa afgarashada uu ahaa dabcan al Suudani, waxaana ay dowladda Maraykanka ku sheegtay dilkiisa inay burburisay kooxda Daacish saameynta ay ku lahayd dalalka ku yaal qaaradda Afrika. Kooxdan ayaa iyadu tartan kula jirta kooxda Alqaacida oo fariisimo iyo saldhigyo waaweyn ku leh dalal badan oo caalamka ah oo xitaa Soomaaliya ay ku jirto.